Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo min suurati alxadiid ka mid ah. Aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Aaminuu rumeeya buu Ilaahay yidhi, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, jacalakum Ilaahay oo idinka yeelay, mustakhlafiina kuwa ka Khaliif noqonaya oo maamulaya oo hananaya, fiihi maaga dhexdiis. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen oo minkum idinka mid ah oo wa anfaquu bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajirkaasoo kabiirun weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tu'minuuna xaalaadnaan rumaynayn billaahi Ilaahay, walxaal alrasuulu rasuulkii Ilaahayna yadcuukum ou idin yeedhayo, litu'minuu inaad rumaysaan, birabbikum adinka rabbigiinna, walxaal ayuuna nabigu idin yeedhayaa qad akhada ou qaaday miithaaqakum adinka ballantiinna la adkeeyey ayuu macnaha Ilaahay qaadayoo Ilaahay baad ballan horay macnaha idinkaga qaaday iyo kalsoonidiinna. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniinahoo rumaysan kutubtii hore ama waxa weeye shay daliilaba yeelaya, maxaa idinku dhacood Ilaahay u rumayla'dihin? Huwa Ilaahay alladii waa midkii yunazilu ku soo dedejiya ama ku soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin ee cadcad, liyukhrija Ilaahay si uu idinkaga saaro u soo dejiye aayaadkan, liyukhrijakum Ilaahay si uu idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinkana uu idinkugu saaro. Wa ina Allaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun waa mid turid badan, raxiimun oo haddana naxariista. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, allaa tunfiquu fi allaa tunfiquu inaadnaan macnaha waxa weeye inaad bixidaan maxaa idinka hortaagan, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa inaad wax ku sadaqaysataan, walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay miiraahu samaawaati samaawaadka oo dhan maamulkeeda iyo dhaxliddeeda iyo milkinteedaba, wal ardi iyo dhulka macnaha dhaxalkiisa iyo milkintiisaba. Laa yastawii ma sinna minkum xaggiinna man ruuxii anfaqa wax bixiyey min qabli alfatxi maka intaan la furanin ka hor qofkii wax bixiyey oo waqaatala dagaalamay oo idinka mid ah, iyo ruuxii kale oo ka bacdi wax la baxay ma sinna. Ulaa'ika kuwaa oo intaan maka la furanin ka hor waxa weeye wax sadaqeeyey, waqtigii islaamku sadaqada aada ugu baahnay, dagaalka iyo jihaadka iyo waxa weeye islaamku aada ugu baahnaay, kuwii muddadaa ka hor wax sii hormarsadeen, ulaa'ika kuwaas baa acdamu weynin badan darajatan min darajatin xagga darajada min aladiina kuwii bay ka darajo wen yihiin anfaquu wax bixiyeen min bacdu muddadaa ka bacdi oo waqaataluu dagaalameen. Wa kullan mid kasta oo labadaa qolo ka midana wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa midii wanaagsaneed oo janno ah. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Ilaahay waa mid daalacanaya oo u jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Manda waa kuma alladii midkii yuqridu allaaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay markaa oo u laalaabo amaahdiisii. Lahu mankaasu wuxuu leeyahay lahu mankaa oo fa yudaacifahu Ilaahay oo u laalaabo lahu mankaa dheh, walahu mankaasna waxaa u sugnaaday ama qofkaa ajrun ajir, ajirkaasoo kariimun wanaagsan. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo min suurati alxadiid ka mida weeyaan. Aayadda uu ka bilaabanayo waa aayadda toddobaad. Waxaana ku soo jirnay suuradda la yidhaha suuratulxadiid ayaanu ku soo jirnay.
Suuraddii 50 iyo waxa weeye ee toddobaad oo qur'aanka suuradihiisa kala bar markii lasoo tiriyo kala bar baa halkan ku dhammaada. Barka kaleetana wuxuu ka bilowdaa suuratu waxa weeye Mujaadala ayuu ka bilowdaa, leanna 114 markaad kala barto waxa weeye bar waa 57 iyo 57 saasuu noqonaya. Marka waa suuraddii 57aad oo min suwarilqur'aan ka mid ah ayay suuraddaanu ahayd. Aayadda toddobaad oo min haadihi suura ayaanu casharkeennu ka bilaabanaya. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aaminuu rumeeye bilaahi, ilaahay rumeeye, ay daawimuu cala aliimaan. Hadda ilaahay rumeeya waxaa looga jeedaa sadiquu bianna allaha waaxid wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Rumeeya ilaahay inuu kali yahay, nabi Muxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisii. Iimaankaas daa'ima, marna ha ka leexanina ilaa aad ku dhimataan. Aaminuu rumeeya billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi, wa anfiquu bixiya buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mimaa ay mima aladii aa looga jeedaa kii xaggii wax ka bixiya, jacalakum ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwo looga Khaliif yeelo fiihi maaga dhexdiisa, shaygii ilaahay oo idinkaga Khaliif yeelay oo ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisaba gacanta uu idiin geliyey, taana waxa wax ka bixiya. Oo maxaa looga jeedaa? Hadda waxyaabihii waxa weeye dadkii horeeto oo gaaladii aad waxa weeye ilaahay adduunyadan oo gacanta idiin geliyey, ilaahay waxa weeye adinka ayuu idinku soo wareejiyey. Waa min maali man taqadamakum wa sayakhlufukum fiihi man bacdakum. Waxay soo degootay baa la yidhi qaswatu waxa weeye Cusra ama Tabuuka, duulaanka loo yaqaano oo duulaamadii rasuulka ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo dhici jiray baa la yidhi waxa weeye sanadkii sagaalaad hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifka bacdi bay dhacday markuu ka soo laabta nabigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka Tabuuka ayuu rasuulku aaday. Tabuukadu waxa weeye waddanka Shaam ayay dhinac darafteeda ku taallaa baa la yidhi. Ayadiiyo Madiina waxaa u dhaxayda 14 marxalo muddo, macnaha intaa jidha ama waxa weeye rixlo intaa jidha baa udhaxayda. Tabuuka waxay joogeen 20 maalmood rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabtiisu. Kabacdina sulux bay macnaha waxa weeye oggolaadeen gaaladii deganeed, oo waxay dhaheen waxaanu dhiibaynaa jisyada ama canshuurta waxa loo yaqaano, nabadgelyana waan ogolnahay. Qisooyinkeedana insha allahu siirada iyo tafaasiirta qur-aanka aayado kaloo ka hadlayo oo aad loogu basdiyo iyo ayaanu insha allahu ku ogaa doonaa. Nabigu marka duulaanka calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wax la baxa buu yidhi. Asxaabtii saxaabi ka mid ahaa oo la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan, duulaankii Tabuuko wuxuu sadaqeeyey xoolo aad u fara badan, ilaa 300 oo neef oo geelahoo raran oo gaadiidka lagu baxa ah ayuu keenay. Wuxuu kaloo keenay 1000 diinaar lacag gaarayda oo sadaqaa buu keenay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa jacalakum ilaahay uu idinkaga yeelay mustakhlafiina kuwo waxa weeye looga Khaliif yeelo fiihi maaga dhexdiisa. Ilaahay shaygan maamulkiisa uu idiin dhiibay oo xoolaha ah oo waxa weeye amwaalka ah oo ilaahay adinka maamulkiisa gacanta uu idiin geliyey, xaqiiq ahaana ilaahay uu iska leeyahay oo adinku adnaan lahayn, wax ka dhiiba. Leanna xoolaha gacanta aad ku haydaan, ana alamwaala alatii biaydiikum inamaa hiya amwaalullah, ilaahay baa iska leh, liannahu khalaqahaa, ilaahay baa abuuray, walaakinahu matacakum bihaa, adinka oon buu ilahay idinkugu raaxeeyey, wa jacalakum khulafaa'a bitasarufi fiiha, fa antum fiiha bimansilati alwukalaa, adinku waxaadba la mid tihiin inaad wakiil qof wakiil ahoo kaleeto. Falaa tamnacuuha min alinfaaqi fiima amarakum maalikuha, ilaahay wixii uu idin faray ku bixiya idin yidhi hadiidinina. Marka ilaa waxa weeye nin shaacira baa wuxuu yidhi: wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, xoolaha iyo waxa weeye ahalkuba waa an shay wadaaco ah oo lagu dhiibtay oo ammaano agtaada ku ah. Maalin ilaahay baa iskale awlaadda, ilaahay baa ahalka iskale, ilaahay baa maalka iskale. Marka adugu sidii inaad waxa weeye weligaa ku waarayso ha isku dhejinin weeyi. Faaladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey oo minkum idinka mid ah oo wa anfaquu bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajirkaasoo kabiirun weyn. Dadka iimaanka iyo waxa weeye wax la bixidda labadaa kulansaday oo ilaahay daraaddii wax ula baxa, ajir weyn bay leeyihiin, waa jannadii ilaah.
Waa jannadii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay, wax ka weyne ma jiraan. Ilaahay hana siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lahum waxay dadkaasu leeyihiin baa la yidhi ajrun kabiirun. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay aadna u rumaynayn. Gaaladii baa lala hadlayaa. War maxaa iimaanka idinka hor taagan? Ayu shayin yamnacukum min aliimaan, war shayga idinka mancinaya, ayu cudrin lakum fii tarki aliimaani billaah, cudurdaarka aad u leedihiin Ilaahay rumayntiisa inaad diiddaan muxuu yahay? Maxaa idinka hor taagan? Walxaal alrasuulu, rasuulkiina yadcuukum ou idinkugu yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum, Rabbigiina. Rasuulkiibaa idin yeeraya oo idin odhanaya war Rabbigiina rumeeya, khaaliqiina rumeeya, xujooyin go'go'an oo cad buu idin keenayaa. Maxaa marka idinka hor taagan? Walxaal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam idin odhanayaa Ilaahayna rumeeya, qad akhada ou qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaaqakum, kalsoonidiinnii la adkeeyey oo Ilaahay baad horay ballan uga gasheen. Alastu birabbikum qaaluu balaa bu macnaha ay dhaheen bini aadamka dhan. Markii waxa weeye caalamudarkii lasoo beesaaray wax kastoo ku jira dhabarkii Nebi Aadam baa waxaa lagu yidhi oo Ilaahay wuxuu ku yidhi miyaanan rabbi idiin ahayn, inta garasho u yeelay. Markaasi kulligood dhaheen rabbi baad noo tahay, ma jiro ilaahaan adiga ahaynu. Ballantii ma ka baxdeen? Marka caqli buu Ilaahay idin dhex geliyey, adilow Ilaahay idiin oogay, nabi buu Ilaahay idiin soo diray, qur'aan baa laydiin soo dejiyey, wax walba wax lagu fahmaa laydin siiyey. War maxaa intaasoo markii arrimood layskugu kiin daray, iimaanka maxaa idinka hortaagan? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya oo waxa weeye ama kitaabkii Towreed ama Injiil hore u rumaysnaa, haddii aad waxa weeye kuwa rumaysanba aad tihiin oo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise rumaysan, haddee diintaasu waxay caddaynaya in Nabi Maxamed la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii aadba tihiinba, in kuntum mu'miniina waxaa looga jeedaa ballantii Ilaahay aad ka qaadeen haddaad ogoshihiin, ama waxaa looga jeedaa in kuntum mu'miniina in kuntum tu'minuuna bishayin liajli daliilin, haddaadba daliil laydiin sheego wax ku qaadanaysaan, famaa lakum laa tu'minuuna al'aan, hadda maxaa idinka hortaagan iimaanka? Li'anna rasuulka calayhi salaatu wasalaam adiladii oo dhan wuu idin sheegay waana idinla yimid. War maxaa idinku dhacay? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday kuwa iimaanka diidanow oo laa tu'minuuna aadnan u rumaynaynin billaahi Ilaahay, walxaal arasuulu rasuulkiina yadcuukum ou idin yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan buu idinkugu yeerayaa birabbikum adinka Rabbigiin. Walxaal buu rasuulku idin yeeraya Ilaahay rumeeya idin leeyahay. Qad akhada ou Ilaahay qaaday, ama qad ukhidana waa la akhriyaa, la qaaday miithaaqukum. Markii waxa weeye majhuulka la akhriyo naa'ibu faacil baa lagu godayaa. Haddii hadda waxa weeye musame la akhriyana qad akhada miithaaqakum, waa qiraa'atu Abi Camar iyo qiraa'atu waxa weeye riwaayatu Xafsa can Caasim, qiradii Caasim sidaasay noqonaysaa weeyaan. Walxaal qad akhada ou qaaday Ilaahay miithaaqakum ballantiinnii la adkeeyey iyo kalsoonidiinnii. Miithaaqu waa alcahdu almu'akad bima rukisa fi lcuquuli min aladilati daala calaa wujuud illah. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi yunazilu waa la akhriyaa, yunziluna waa la akhriyaa. Ilaahay waa midka soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin oo cadcad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad cadcad buu soo dejiyey, addoonkiisuu kusoo dul dejiyey oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankii cadiimka ahaa oo mucjiska ahaa oo axkaamtiisu caddeed, waa qur'aanka aayaadka bayinka ah ama waa mucjizaadka nabiga. Marka waxa weeye waxa dadkii lagu laasimiyey nabiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa mucjizooyin badan buu wataa, qur'aankuna waa mucjizooyinka midkii ugu weynaay. Ilaahay muxuu u soo dejiyey marka waxa weeye ee aayaadkaas loogu soo dejiyey addoonkiisa? Liyukhrijakum, Ilaahay inuu idin saaro oo idinka bixiyo darteed baa loo soo dejiyey, min adulumaati mugdiyaalka ila nuurina oo idiin saaro, ama nabiga naftiisa laga dhigo faacilka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aayaadkan loo soo dejiyey liyukhrijakum addoonkiisu inuu idin saaro oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min adulumaati mugdiyaalka inuu idinka saaro ila nuuri iftiinkana uu idin bixiyo.
Lianna dembiga, gaalnimada, munaafiqnimada waa mugdi. Iimaanka iyo nuurka iyo khayrkuna hadda waa iftiin weeyi. Ilaahay iftiinka ah kuwa ku sugnaada ilahay naga dhigo. Wa ina Allaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun, waa mid turid badan oo raxiimun haddana naxariista, waa mid ra'uuf idiin ah. In Allaha weeyi. Wa ina Allaha Ilaahay bikum adinka la ra'uufun, waa mid idiin tura oo raxiimun naxariista, mubaaliqun fi alra'fa waalraxmati bikum. Leanna kitaab baa laydiin soo dejiyey, kutub, rusul baa laydiin soo diray say idin hanuuniyaan. Xujooyinka caqligaa bis laguma kaaftoomin. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa tunfiquu fi anlaa tunfiquu, ayu shayin yamnacukum min alinfaaqi fii sabiili illah, saasay ka dhiganta. War maxaa idiin sugnaadayo inaad ku bixidaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaad wax kula baxdaan, maxaa idinka hortaagan? Iyo Ilaahay wixii idiin dhoweyn lahay, maxaa idinka hortaagan inaad wax kula baxdaan? Waad dhimanaysaan, waxa weeye maalkiina waxa weeye waad ka tegaysaan. Wuxuu yidhi Imaamu Fakru Raasi: almacnaa inakum satamuutuuna, waa Ilaahay baa adduunyadii o dhan milkin haya, xoolihiinii o dhan baad ka tegaysaan. Adinka Ilaahay baa idin le, maalkiina Ilaahay bay u ahaanayaan sidii wax la dhaxlay oo kaleeto. Adinka waxa weeye adinkoo gacmo bannaan baad aakhiradii tegaysaan. War wax hormarsada, maxaa idin wax idinka hortaagan inaad wax la baxdaan? Maxaa idinka hortaagan? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa tunfiquu fi anlaa tunfiquu, inaad bixidaan fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, maxaa idinka hortaagan? Walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxlidooda weeyaan. Samaawaadkao dhan Ilaahay baa macnaha milkigooda iyo tasarufkooda iska leh, iyo wal ardi, dhulkaba Ilaahay baa waxa weeye dhammaantood ay u ahaanayaan. Leanna markaad dhimataan Ilaahay baa la wareegahaya. Fahallaa qadamtumuuhu fi linfaaqi fii daacati illaah, war maad Ilaahay daacadiisa wax ku hormarsataan weeye. Laa yastawii, ma sinna, minkum xaggiina man ruuxii anfaqa bixiyey min qabli alfadxi, min qabli alfadxi, intaan Maka la furanin ka hor qofkii wax la baxay oo waqaatala dagaalamay, iyo markii Maka la furtay kabacdi qofkii wax la baxay oo dagaalamay, ma sinna xagga ajirka. Leanna qoladii waxa weeye fadliga kuma sinna qofkii intaan Maka la furan wax la baxay. Islaamku aad buu ilaa markaa ugu dhibaato qabay wax bixinta oo jihaadka ugu dhibaato qabay iyo dagaalka diinta Ilaahay la difaaco. Marka qofkii waktigaas ka hor islaamkii wax kula baxay oo waa waxa weeye diintii garab istaagay oo haddana dagaalamay, wuu ka fadli badan yahay markii Maka la furtay oo islaamkii batay oo islaamkii xoogaystay oo baahidii yaraatay kabacdi qofkii wax la baxay wuu ka macnaha waxa weye ajir badan yahay. Laakiin labada qoloba mid aan khayr lahayn oon Ilaahay khayr u yaboohin lama arko. Laakiin labadooda waxaa wanaag badan midkii intaan Maka la furanin ka hor wax la sii baxay oo dagaalamay. Laa yastawii, ma sinna, minkum xaggiina man ruuxii anfaqa wax bixiyey min qabli alfadxi, intaan Maka la furanin ka hor oo waqaatala dagaalamay. Laa yastawii fi lfadli, xagga fadliga kuma sinna, man anfaqa maalahu wa qaatala alacdaa'a, qofkii xoolihiisa bixiyey oo acdaada la dagaalamay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabla fatxi Maka. Lama sinna maca man anfaqa maalahu, ruuxii xoolihiisa bixiyey wa qaatala bacda fatxi Maka, oo markii Maka la furtay kabacdi dagaalamay. Mufasiriintu waxay dhaheen: wa inamaa kaanat inafaqatu qabla alfatxi acdam. Wax bixinta intaan Maka la furan ka hor wax la bixiyo mid aad u weyn bay ahayd. Maxaa yeelay lianna xaajata alislaam ila aljihaad waalinfaaqi kaanat ashadda, lianna islaamku baahidu u qaba aad u sii darneed. Ilaahay laakiin wuxuu macnaha waxa weeye wou ciseeyey markii Maka la furtay kabacdi islaamkii waxa weeye kuwii hadda u hiilinayana way farabateen, islaamkiina wax badan baa soo galay. Marka waktigaas ka hor qofkii wax la baxay oo dagaalamay baa fadli badan baa looga jeedaa. Ulaa'ika kuwaa oo qabla fatxi Maka wax la baxay oo dagaalamay ayaa acdamu weynin badan darajatan min daraja, xagga darajada, min aladiina kuwii bay ka darajo wen yihiin anfaquu wax bixiyeen min bacdu, markii Maka la furtay ka bacdi, oo waqaataluu dagaalameen liclaa'i kalimatillahi u dagaalameen. Aayaddaani waxay ku soo degooto yidhi Imaamulkalabi oo kaleeto iyo fii Abi Bakr Sidiiq, liannahu awalu man aslama wa awalu man anfaqa maalahu fii sabiili illah wa dabba can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahay kii ugu horreeyey oo islaamka soo qaata.
Wuxuu ahay kii ugu horreeyey oo waxa weeye wax la baxa Ilaahay jidkiisa wax kula baxa oo difaaca Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ahay Sayid Abubakar. Ulaa'ika kuwaasu acdamu ayagaa weynin badan darajatan min darajatin xagga darajada min aladiina kuwii bay ka wen yihiin anfaquu wax bixiyeen min bacdu markii Maka la furtay ka bacdi kuwii wax bixiyeen kuwaanba kasii darajo weyn oo waqaataluu dagaalameen bacda fatxi Maka. Wa kullan mid walba oo ka mida labada qolo, ruuxii wax la baxay intaan Maka la furanin ka hor oo Ilaahay rumeeyey iyo ruuxii Ilaahay rumeeyey oo wax la baxay markii Maka la furtay ka bacdi, labadaas qolo mid walboo ka midaba wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa middii wanaagsaneed oo jannada ah, middii wanaagsaneed ayuu Ilaahay u yaboohay. Hadda midda wanaagsanu waa jannadii baa la yidhi, darajaadkoodu haba kala dheeraado, laakiin qolo walbaba jannadiibaa loo yaboohay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun waa mid caalim ku ah oo baadinkooda hoose iyo guntooda hoose arrinta aad samaynaysaan tilaabo tilaabo oo Ilaahay ula socdaa. Wax walbood samaydo, waxaad la baxdo, jihaadkaad gasho, ujeeddada aad ka leedahay, wax walba Ilaahay baa caalim ku ah. Caalimun biacmaalikum muطalicun calaa khafaayaakum wa nawaayaakum wa mujaaziikum calayhi. Wa fi laayati wacdun waa waciid baa la yidhi. Aayadda waxaa ku sugan wacdi oo mu'miniinta waxa weeye khayr loo yaboohayo, oo waciidna waa ku sugan yahoo loo goodinayo dadka waxa weeye xumaanta niyeysta, dadka ficilka xun samaynaya na waa loo dhaaranayaa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, man da aladii, man da waa kuma, alladii midkii yuqridu allaaha Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. War amaah wanaagsan ruuxa la baxayaa waa ruuxee? Ruuxii wax sadaqaysanayey oo fii sabiilillaahi wax kula baxayey oo ibtiqaa'a mardaatillaah Ilaahay ridihiisa inuu dalbo oo gaaro darteed wax ula baxayey baa waxaa lagu shabahayaa qof amaah la baxay oo kale. Li'anna shaygaad amaahda u bixido kaama maqna, aduu kuu maqan yahi. Berri ka maale markaad u baahato ood u xaajo qabto ayaa lagu siinayaa. Shayga aad Ilaahay daraaddii ula baxdana kaama maqna ee aduu kuu maqan yaha weeyi. Man da waa kuma alladii midkii yuqridu allaaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan. Ilaahay adiga amaah kaagama baahnee, yaa wax hormarsanaya oo Ilaahay agtiisa wax dhiganaya oo bangiga Ilaahay wax geysanaya oo khayrka wax ku darsanaya oo Ilaahay waxa weeye oo markaa shaygii ou la baxay sidii shay amaah ugu maqan oo kale Ilaahay baa kuu haya oo kaa amaalmarinaya oo ajirkiisa kuu laban laabaya looga jeeda. Amaah wanaagsan waa xoolo wanaagsan oo fa yudaacifahu Ilaahay oo u laablaabaa thawaabkooda lahu asaga qofkaa, walahu qofkaas wuxuu leeyahay ajrun, ajirkaasoo kariimun wanaagsan ouba leeyahay qofkaas. Ajirkana waa loo laabalaabayaa, wuxuuna kaloo leeyahay ajir aad u wanaagsan, waa jannadii ayuu helayaa. Waxaa la yidhi aayaddaani markay soo degootay, saxaabi la yidhaha Abudaxdaax oo ansaarta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, wa ina allaaha la yuriidu mina alqarda, Ilaahay ma amaah buu naga rabaa? Macnaha waxa weeye ma inaan wax hormarsanno Ilaahay naga rabaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam yaa abaa Daxdaax. Daxdaaxu waa wiilkou dhalay, waa kunyo. Markaasuu yidhi arinii yaddaka yaa rasuulallah, gacantaada bal mar itusi ii dhiib. Nabigu gacantiisa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi baa la yidhi, fa innii qad aqradtu Rabbii xaa'idii buu yidhi, aniga beertaydan ayaan sadaqaystay, amaah baan ka dhigtay, Ilaah baan amaahsaday, macnaha aakhiran u hormarsaday kulligeedba. 600 oo geed timir ah aa beerta ku dhex tiilay baa la yidhi. Waa fiiri xoolihii ou jeclay buu la baxay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Beertii buu sadaqeeyey. Wiilkan ou dhalay xaaskiisii la odhan jiray Umu Daxdaax beertay dhex joogtay iyada iyo ilmaheedii. Markaasuu soo tegey saxaabigii Abudaxdaax la odhan jiray, ayadiibuu u yeero wuxuu yidhi yaa Umma Daxdaax. Markaasay tidhi labayka, waan ku ajiibay sawjkaygiiyow. Markaasuu yidhi ukhrujii, soo bax, ka soo bax beerta buu yidhi, faqad aqradtuhu Rabbii caza wajalla, anigu Ilaahaygii baan amahsaday, Ilaahay baan amahsaday, waa la baxay, ka soo bax beerta. Markaas bay tidhi baa la yidhi rabixa baycuka ya abaa Daxdaax, Walle baacaagu waa ribxay. Ilaahay agtiisa haddaad beertii Ilaahay dartii haddaad noogu sadaqayday waa faa'iidinay. Alaabteedii bay ka soo qaadatay iyo ilmaheedii waa kala soo baxday baa la yidhi. Waxay dhaheen culummadu marka waxa weeye shaygaani qardi xasana uu noqonayo waa markii 10 tilmaamood laga hela bay dhaheen. Waa inaad maalka aad sadaqaynayso inuu xalaal ahaado, xoolaha midka ugu wanaagsan ajwad min ajwadilmaal waa inuu ka mid ahaado, kownuhu muxtaajan xoolo loo baahan yaha waa inuu ahaado ood u baahan tahay oo nafta aad kala dagaashanto. Waa inuu haddana weliba ahaada baa la yidhi waxa weeye meel loogu baahan yahay ama qof aad ugu baahan waa inuu ku sadaqeeyo, waa inuu waxa weeye uusan ku faanfaanin oo haddana qariyo, waa inuusan ku amaal sheegan oo qofkii dhibin, leanna amaal sheegadka iyo qofkiioo la dhibo sadaqadaaday burinaysaa. Waa inuu Ilaahay daraaddii ula baxo, waa inuu shaygu bixiyo ou la yaraado, waa inuu xoolaha waxa weeye kuwa uu jeclay ay ka mid ahaato, waa inuusan u arag qofka uu siiyey xitaa inuu ka sharaf badan yahay. Sadaqada marka waxa weeye Ilaahay daraaddii loola baxo waxay kuu noqonaysaa midda daminaysa ee sadaqadu la tudfi'u qadaba rabbi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cadhadiisiibay kaa daminaysaa. Ittaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allaha ka dhigee, war naarta gaashaan aad uga gambataan samaystuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay daminaysaa adiga dembiyaalkaagii, gafafyaalkaagii, khadii'ooyinkii iyo qaladaadkii aad gashay bay kaa tirtiree oo daminaysaa weeyaan, oy baabi'inaysaa baa la yidhaahday. Sadaqada subax walba waxaa soo degooda laba malag qorraxdu markay soo baxdo. Labadaas malag waxay naadinayaan baa la yidhi, waxay macnaha waxa weye waa dhawaaqayaan. Mid wuxuu u ducaynayaa qofka wax la baxaya, wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahuw qofka wax hormarsanaya oo wax la baxaya ilaahuw beddel khayr qaba sii, ilaahuw waxa weeye beddel khayr qaba siiyo qofkaa wax khayr qaba ilaahuw sii. Midna wuxuu leeyahay baa la yidhi ilaahuw midka mumsika ah oo shayga haysanaya allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahuw kaasna talafsiiyo baabi'in oo shayga laga baabaasho kaana ku amaalmari. Marka malaa'igtii Ilaahay baa u ducaynhaya, caradii Ilaahay baa qofka wax la baxa ayaa waxa weeye caradii Ilaahay baa laga daminhayaa oo sadaqadii ay ka daminaysaa, caradii Ilaahay baa macnaha looga joojinhayaa, naartiibuu gaashaan ka samaysanhayaa, dadka carshiga Ilaahay la harinayo oo jannada Ilaahay lagu amaalmarinayo oo midhaha jannada, dharka jannada, xariirta jannada helaya buu ku jiraa ruuxa sadaqa booliga ah. Ilaahay daraaddii wuxuu la baxayaan ula baxa, ducadii malaa'igtiibuu helahayaa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay u ammaanayso ama qur'aanka kariimka u ammaanahayo wax la bixidda Ilaahay daraaddii wax loola baxo xisaab ma ay lahan. Sadaqada marka waxa weeye inaanu ku dadaalno oo midda waxa weeye xitaa jaariyada ah oo soconayso aakhira kuu soconaysa markaad dhimato kabacdi, ayadana sidaasoo kaleeto la badsado oo masaajidda wax lagu darsado oo waxa weeye islaamkii wax lagu waqfo, intaasoo kutub ee dugsiyadii qur-aankii oo kaleeto laga faa'iidaysto, masaajidoo kaleeto ajirkeedii waxa weye wax lagu darsado, masaakiintii loo dhiso meelay ku hoydaan, waxa weeye shayaal lagu waqfo, guri loo dhisay la yidhaha masaakiintii ama agoontii meelay wax ku bartaan oo kale loo sameeyo, dadkii sidaa u dhibaataysnaay, oo maalkaaga aad aakhira u adeegsato oo maal xalaalahoo waxa weeye aad aakhira u isticmaasho inuu noqdo ayaa la doonaya oon sidaa ku fikirno. Sadaqaduna aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Fadliga sadaqada marka waxa weeye la fiiriyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay noogu boorinayaan, qur'aanka kariimka ah sida uu noogu boorinayo, asxaabta nabigu siday ugu dadaali jireen, waxaadba is odhanaysaaba waxa weeye bakhiil, qof walba inuu bakhiil yahay ayaa u soo baxaysa markaad fiiriso diintu siday uga hadlayso iyo sida aan ku sugannahay aad bay u kala fogtahay. Ilaahay waxaad u hormarsato adiga ayay kuu maqan yihiin. Maalinkaad aad ugu baahi badan tahay ayaa lagugu amaalmarinayaa, kifadaada xasanaadka ayaa lagu saarayaa, ajirkiiyo mudaacafa oo intaad la baxday ugu yaraan 10 mar lagu sii labanlaabay iyo ka sii badan baa qiyaamada lagu amaalmarinayaa. Marka waxa weeye Ilaahay ha nagu anfaco casharkeenna tafsiirka. Sadaqada kuwii Ilaahay daraaddeed wax ula baxana Ilaahay ha naga dhigo, inaanan ku bakhiilin cilmiga, aanan ku bakhiilin waxbaridda dadka wax la baro, aanan xoolaha ku bakhiilin ayaanu isku dardaarmaynaa insha Allah. Bakhiilku ma fiicna, xataa salliga rasuulkaoo lagu bakhiilo Ayaa laga dayriyey. Marka bakhiilnimada waa iyo shaxiixnimada waa in laga fogaado oo wax la hormarsado Ilaahay daraaddiina waxaad samaynayso Ilaahay inuu qiyaamada ka waxa weeye aad wanaag uga hesho ayaa loo niyeystaa. Jazaakum Allahu khayran. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee suuraddan waxa weeye Suuratu Alxadiid intaas baan cawada ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.